Caawa jaanis waxaan u helay mid ka mida mujaahidiintii dalkan u soo halgamay oo hortayda taagan, ahna aabbo soo agaasimay xafladdan, inaan madaxiisa dhunkado uguna duceeyo.
Iyadoo maanta si ballaadhan guud ahaanba deegaanada Somaliland looga dabaaldegay munaasabadda xuska 18-ka Mey, ayaa dabaaldegaasi waxa uu bilaabmay habeennimadkii xalay toole, waxaana xaafadda Cayngal ee degmada 26-ka Juun si ballaadhan looga dabaaldegay habeennimadkii xalay toole ahayd munaasabadda xuska 18-ka Mey. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu dabaaldegayo maamulka degmada 26-ka Juun, mujaahidiin, dhalinyaro iyo waxgarad kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Mujaahid Maxamed Oomaare, waxaana uu yidhi:
Gudoomiyaha xaafadda 26-ka Juun iyo gudoomiye ku-xigeenka Ibraahim Cabdi iyo Samburo saaxiibkay iyo dhammaan dhallinyarada halkan taagan ee sharafta badan, dhammaan dadka xaafaddan quruxda badan leh ee xafladdan soo wada abaabulay, aad baan idin wada salaamayaa. Caawa anugu dhallinyaradu iminka waxay yidhaahdaan hadal ma karayo, anuu caawa hadal ma karayo, aad buu habeenkan iigu weyn yahay. Waan idin wada salaamayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana degmada 26-ka Juun, waxaana ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay maalintani u leedahay ka dhalinyaro ahaan.
Raxiim, caawa waa habeen boqoran. Caawa waa 18-kii Meey. Halkan caawa aanu taagannahay haddaanu nahay dhallinyarada xaafadda 26-ka Juun oo uuna hogaaminayo odaygii noogu weynaa Maxamed Omar. Horta caawa annagu Somalilaanta kale waanu ka nasiib fiican nahay, sababtoo ah halkan aan taagannahay ama waddadan aan taagannahay waa waddo tacab badan inaga galay. Saaxiibkay Ibraahim Cabdisalaam Labagoole iyo Maxamed Omarba waa dadkii naga caawiyey waddadan inaan dhisno. Marka caawa annagu 18-ka Mey waxay nooga duwan tahay guddoomiye Cabdikariin iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Waxaan u sheegayaa halkan boqoran ee qurxan annagaa dhisannay, waa guul aanu dheernay Somaliland kale. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraadba horta u sheegayaa dadka caawa waxaa inala jooga guddoomiyihii degmadan Cabdikariin iyo guddoomiye ku-xigeenkii, labaduba laba ninoo degmadan u soo halgamay. Caawa habeenkan anu ma garanayo waxaan ku tilmaamaba, idinku maxaad ku sheegi lahaydeen? Waa habeen ka weyn habeenada kale, sababtoo ah waa habeeno loo dhintay. Ma caawa inaan haysa iga haysaayo 18-ka Mey waa maalintan calan dhisaanayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaynu la soconno, dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxaa caawa looga dabaaldegayaa 31 guurada ka soo wareegtay lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii ashkhaasta halkan idinka muuqata qaarkood, Maxamed Omar Ibraahim waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii naftooda u huray inay iyagu dhintaan, balse intaa nooli ama dambe ay nolol fiican ay ku noolaadaan. Maxamed isagoo yar waa Maxamed ayaa marka hore iyo saaxiibadii ayaa xafladda inoo soo abaabulay. Maxamed isagoo yar ayuu naftiisa u hubeeyey dalkan iyo dadkan, wax badan ayuu gashado, tacab badan buu geliyey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in uu ka abaalmariyo. Farxad gaarayna isaga u tahay Maxamed Oomaar caawa, maadaama uu joogo Somaliland xora oo wuxuu u dagaalamayay qoriga u qaatay isagoo dhallinyaraa uu caawa u dabaaldegayo.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, waxaana uu yidhi:
Dhammaan marti sharaf kuta iskugu timiye xaafadan, horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore waxaan u mahad celinaynaa oo xafladdan inoo soo agaasimay odayaasha Maxamed Ibraahim iyo tiimkiisa kale. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida qiimaha qaayaha sharafta leh eed u soo abaabusheen xafladdan, uguna soo abaabusheen qarankiina. Caawa iyo beritoole waxa weeyaan waa maalin inagu weyn oo dhammaanteenba qalbiyadeena kooda weyn. Waa maalin si gooniya, si dareen la inoo taabanaysaa oo waxa weeyaan shucuurta dhammaan dadweynaha ku dhaqan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ama Somalilandarka oo dhan taabanaysaa. Dhammaanteen beritoole waxay inoo tahay maalin ciid leh. Waxaan idin odhanayaa dhallinyarta degmada 26-ka Juun ha ka muuqdaan waxa weeyaan degmooyinka kale, ha ka muuqdaan degmooyinka kale oo ha uga muuqdaan in ay astaanta degmadooda muujiyaan, in ay waxa weeyaan waa la kala hor imanaya meesha, inay meesha imaadaan. Iyadana waa idigu dardaaraya, waa iga dardaaran. Sidoo kale waxaan idigu dardaaraya, waa la isdhex yaacaya, dad badan baa meesha iskugu imanaya. Akhlaaqiyaadka goobta haddii la idhahdo aan ilaalino oo waxa weeyaan aanu ku ilaalino.
Dhallinyarta kale inoo imanaysa aynu ku ilaalino dhallinyarteenna tegaysa haddii aan la idhaahdo.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhallinyaradan caawa iskeed isku soo abaabushay xafladda weyn ee 18 May 31-ka. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa mujaahidka Maxamed Omaar iyo Ibraahim Salaan iyo Samburo iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan dhallinyarada shacbi weynaha halkan isku soo abaabulay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhammaan ummadda Somalilandna waxaan leeyahay waa maalintii aynu dabaaldegaynay.